Ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu soo maray. Wuxuu arkay markaa saxaabada qaar ka mid a aqal yaroo cariisha markaa ay dhisayeen. Markaa buu nebigu yidhi, maxaad haysaan? Waxay yidhahdeen, aqalkan baa soo yar duusayoo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa. Markaa buu nebigu yidhi, wallaahi anu ma arko ilaa saacaddaa ka degdeg badan buu ka yidhi. Saacadda qiyaamadaa ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalkaa dhisaysaan. Malagii suurta afuufayey waa Israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi, foodhintii buu qaatay, lugihiina u kala fidiyey. Markaasuu sidaa u haystaa, idan ayuu sugayaa idan. Saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanaayo. Markaasay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, maxaan idhahnaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda. Wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo, markuu jannada kala hadlaayo, markuu naarta kala hadlaayo, markuu qiyaamada kala hadlaayo, dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadiiyo naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan. Innakana maanta maa sha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yaryahay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Lanna qalbigan wuu saamoobaa qalbigu. Ina alquluuba la tasda kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa. Birta xadiidka biyuhu hadday taabtaan daxal bay ku reebaan biyuhu. Qalbiga bini aadamkuna daxal buu yeeshaa. Maxaa qalbiga daxalaynaya? Waxaanaad eegaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad dhegaysanaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ku hadlaysa qalbiguu saamaynaya, waxaanaad ka fikiraysa qalbiguu saamaynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socoto weyn afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culammadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culammadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa. Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhiradoo inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labadaa maanta may nagu yaryihin mise way nagu badan yihiin? Yaa qur-aanka akhriskiisiina waa nagu yaraaday, aakhirada sheekadeediina.